Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaa mursaliin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa cashuurta korodhay 800% ee degmada ee lagu soo dalacay liisanka meheradaha lagu cashuuro cashuur sanadeedka ee dowladda oo soo yimaada. Waxaan leenahay hawshaas horta mas'uuliyaddeeda u sarreysa waxaa iskale maayarka oo ah guddoomiyaha degmada Boorama. Waa saxiixiisa ka ugu sarreeya weeyaan, markuu isagu saxiixa ku dhuftoonba qolada ka hooseysa ay fulisaa. Waxaan leeyahay maayar, waxaa la macquuloo la gartaa 20%, 50% in la biirin karo waa wax macquul ah, laakiin 800% marka aad biirisid, meeshii maxay 100,000 laga qaaday 800,000 aad ku soo dalaacid, meeshii 400,000 laga qaaday 1,500,000 aad ku soo dalaacid. Waxaad noo sheegtaa mudane guddoomiye, oon xaggan hawada kuu marinayaa, golahaas ee golihii lagu waa in xildhibaanadu gole kalfadhi la yeeshaa oo lagu ansixiyaa. Tii lagu ansixiyaad noo sheegi. Waxaad kalood noo soo bandhigaysaa waxa aad ku qabanaysid. Waxaas waxay tahay ileen iska bixi macquul maahayne, waxaad ku qabanaysid waad noo sheegi. Dadku cashuur diid maaha, laakiin waa 800% diid weeyaan dadku. Wax macquula waa la gartaa. Midda kale maayar, waxaan leenahay haddii 800% aad biirisay cashuurta degmada ee laysanada meherada, maxaa u diiday inaad shaqaalaha dowladda hoose 800% mishaarka aad u dalaacid? Maxaa u diiday magaalada Boorama 800% inaad horumarkeeda biirisid oo kordhisid? Haddii ay 800% magaalada horumarkeeda biirinaysid oo wadda laami kasta, wadda kasta laami ka dhigaysid, ood caafimaadkii maxaa ahayd bilaash ka dhigaysid, ood waxbarashadii wax ka qabanaysid, ood amnigii wax ka qabanaysid, waa macquul. Waxay doontaa noqotay waa la qaadan kari lahaa. Laakiin waxa wax lagu qabanayaa iyadoona jirin oo sidii hore un ay noqonayso, iyadoo waxba ay macquul in lagu qabtaa, dee guddoomiye taas dib ugu noqo. Malaa waxaan u malaynayaa xeerka khuseeya xeerka gobollada iyo degmooyinka maad fiirin baan u malaynayaa. Inta aad joogtay waxaad ka qabatay xeerka gobollada degmooyinka ma jirto. Marka xeerka la eego iyo awoodaha guddoomiyaha horumarka degmada, guddoomiyuhu waxa weye sargaalka ugu sarreeya ee horumarinta degmada ayuu guddoomiye ka yahay. Waa inuu mashaariic u sameeyaa, waa inuu wax soo saar keenaa, waa in loogu aayaa. Laakiin lagugu aayi maayo guddoomiye inaad 800% aad dallacdid oo aad biirisid adigoona riisan cad keenaynin, adoona wax riisanoo cadoo macquula keenaynin, lagaa oggolaan maayo guddoomiye. Annagaanu ku soo doorannay, waxaanu kugu soo dooranay wax cashuurta ha la qaado, waa xeerkaa baneeye, waa la ogolaya, wax dowladnimada dhadhankeeday tahay cashuurta. Laakiin mar kasta inaad maxaa yeelay iska biirisid waxaan caqliga galayn, dee guddoomiye taasi macquul maahayna ku noqo. Laabadii xaggan ee waddada eela martay inta xagga sare laga soo sameeyey, intii kale waa oodaa loo rogay. Taas maxaa loo dhaqaajin waayey guddoomiye? Mase lacagta loo ururiyo unbaa la yaqaanaa, maan wanaagsanin sidii wax loogu qaban lahaa. In dadka wax loo qabtaa lagaaga fadhiyaan kumaanu dooran. Haddii halkaadaad ku sii socotana dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa war culayskaa la sidii maaye ee waynu ka tashanaynaa. Shalay farteenaan ku keennay, maantana farteenunbaa inoo haysa. Oo awoodda ayaan maanta ugu baaqayaa dadweynaha, awoodda ay leeyihiin, awoodda ay dadweynaha ugu leeyihiin waa awoodda ugu sarraysa ee dalka. Hadday wax diidaanna way soconaysaa, qofkay doonaan iyagaa geeya. Waxaan ka yaabanahay qabtan cashuuraha, dad walba way ka cabanayeen, cid walba way diidda oo ganacsato ah. Sababta lagu diidana 800% baa la diidan yahay. Taasna wax macquula ma aha. Guddoomiyuhuna warbixin dheeraada kamuu bixin maalinta dhaweeda uu hadlayey, oo suu u hadlayn dee waaba garanba weynaba. Markaa maayir waxa weeyaan sargaalka ugu sarreeyaa tahay, waan hubnaa in saxeexaagu uu ku fulayo oo waana diidi kartaa, taa ka daawa oran kartaa, waana dooni kartaa. Maayir barasaabka cusub ee guddoomiyaha gobolkana waxaan leenahay guddoomiye, waad ku cusub tahay shaqada, laakiin arrinkaa hoos u eeg. Arrinkaas way saamayn bay kugu leedahay, way kusoo gaadhaysaa oo waxaa xeerka gobollada iyo degmooyinka ayaa maxay awood kuu siinaya inaad maxay faragelin ku samaysid hawsaad xeerkaa dowladda hoose ay 800% cashuuraha ku dallacday. Ee meeshii 100,000 qofka laga qaaday meheradaha 800,000 laga qaadayo, dee taana hoos u eego wax macquula la geray. Laakiin wax aan macquul ahayn caqliga gelayn oo aan wax lagu qabanaya ayna jirin, dee taasi tu soconaysa maaha. Guddoomiye hoos isku eeg, malaa xeerka maanad eegin baan u malaynaya, bal hoos isku eeg, shaqadaad waxay tahay eeg. Cashuur iska biiri maahana, waa macno ku biiri. Biiri ma xumo, laakiin biirinteedu baa xaq baa loo leeyahay in degmada laga dhex arko, in waddooyin badan la helaa loo baahan yahay. Shaqaalahan 80,000 iyo 100,000 iyo 200,000 qaadanaya dee u biiri, oo ka 800,000 shaqaalaha qaadanaya eedaa 8 milyan ha qaataan, dee waanu ka garaabi karnaa markaa. Oo waxbarashada hoos u eg, oo laydhkii eeg, biyahan kordhaya la soco, oo waxaa wax ka qabo.
Laakiin sidaa wax loo guro umaan garanaynaa, laakiin ma maarayn karayno. Guddoomiye, taasi kaa socon mayso, taasi wax soconaysa maahayna, dib iskugu eeg. Wabillahi tawfiiq.
Waddanna waxaa dhisaay waa dadkiisa. Cashuurta laga qaadaya unbaa lagu dhisaa, laakiin dee cashuurtii laga qaadayey waa in la helaa halkay ku baxaysa. Horta muhiimiyaddu ma aha cashuur lama qaadayo inaad tiraa cashuur waynu ogol lahay inaan laga qaado, waayo dalku wuxuu ku nool yahay dee waa in cashuur qaadayaal la helo iyo cid cashuurta laga qaado. Marka cashuurta iyadii aanu bixinaynay war waxay ku baxaysay ha nala tuso, dee dembi maaha. Run ahaantii cashuurta nimka lasoo rogay markaad eegtana dee wax macquula maaha, waa 100% baa lagu soo rogay. Dee waxna laguma qabanayo, horaynu ogeynin wax lagu qabanaya ayna jirin. Marka allaa xaal og, dee dadkana waad iska arkaysaayoo dad iska mataqaanaa dameerka ma aragtay marka la rarayo, dee intaasaan qaadi karaaye iigu daa ma yidhaa ilaa uu afar dhulka ku jiido dameerka waa la saari uun. Markaa dadkana iska noqday saas. Waxaan leeyahaynaa war waxqabad cashuur la qaado uun iyaynan lagu hamiyeynin, bal wixii ummaddan loogu tari lahaa lagu qaban lahaa ha lagu daro. Waayo dadkanaan arkaay dad waxba diidaya maaha, xitaa maalin hadday ka hadlaan ay maalin labaad ka hadlaan, maalin saddexaad way iska ogolaanayaan. Laakiin dadkii cashuurta qaadayey waa inay noqdaan dad waxna ha cunaane, dee waxba cuni, waxba ha cunin cidi odhan mayso, laakiin bal wax cuna, waxna ummadda tusa dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta maxaadaanay dee wax la qaadan kara maaha, oo waxaad arkaysaa ka yaree kabadhka haysta lagu iibinayo biyaha yar iyo sharaabka iyo waxaa isku cashuur noqday bakhaarkayna camir, oo waxaa laga dhigay 800% baa la kordhiyey. Marka annagu isma lihin arrintaasi waxaa ka dambeeyey dad caqli leh ama wax kala garanaya. Haddii aan u soo noqdo dowladda hoose Boorame, dowladda hoose Boorame waxay noqotay xabaalaha sugsugleeyoo kale weeyaan. Dadka waa la geeyaa, lama soo celiyo. Meeshanna waxuunbaa la geeyaa, kama soo noqdaan. Iminka waxay soo kordhiyeen matalan catabadaadaad ku weysaysanaysaa, biyo yarbaa meesha yaacaya, albaabkaagaa xoog lagula baxayaa. Waxaa lagu leeyahay $10 keen. $10-kaa jawan dowladdu leedahay laguma gooyo. Hebel waxaa lagu odhanayaa ku dir maxaadaanay saadkiisa. Markaa horta waxaan leeyahay war dadkan waxaad u tihiin mas-uuliyiin, waa dadkiini soo doortay. Dee haddaad Ilaahay ka cabsan weydaan aakhire waa laydin weydiinayaa. Markaan waxaan leenahay dadka u tudha, haddaad dadka u turi weydaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee hadda dalka la wareegay, dadkan waa dadkii ku soo doortay, bal hoos u eeg baan leenahay. Waayo dalka waxaa ka taagan sixir barar, waxaa ka taagan abaar. Yaa qofkan 500 halka milyan lagu soo rogay maalintii waxaa laga yaabaa inuuna $10 shaqaynba. Marka waxaan leenahay war bal waxaad tihiin inamadayadii, waxaad tihiin kuwii aan soo doorannay, bal niyo waxaan idin leenahay dib iskugu noqda ayaan leenahay. Weliba khaas ahaan guddoomiyaha degmada waxaan farayaa, guddoomiye, waxaa xilkaasi maanta adigu saaran yahay, ummadda Ilaahay adigu weydiinayaa, bal fadhigaa fadhiga uga noqon leenahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan cashuurtani dowladda hoose ay qaado waxa weeyaan amniga iyo inay hawshii iyo qashinka inay ka shaqayso oo qashinkana ay magaalada ka qaado ama ganacsatada ay ka qaada ay ahayd. Qashinka magaalada waxa weeyaan ama meheradaha iyaga laga annaga ayaa waxa weeyaan hawshaasina dul saaran tahay. Ta kale waxa weeyaan cabashadani maalmahani aan cabanaynay ee au diiday maayirkuna iyo xogayuhuba ee ay rasaasta noolnool u adeegsadeen dadkii mudaharaadayey. Waxa weeyaan cabashada dad cabanayeyna qaarkood way ka daayeen, qaarkoodna xabadba u adeegsadeen. Taasina waxa weeyaan wax sharciga baalmarsan. Dee ummadda malaha waxa weeyaan dee barh baa jeegaana oo si gaara loola dhaqmayaaye. Waxa weeyaan iminka waxaan eegaynaa bal insha Allah weli ka hadda iyadoo hawsha si u cakiran tahay waxna laga qabanin, bal waxaan sugaynaa insha Allah iminka barasaabkoona suga yidhi.
Bal sidaa insha Allah waxa weeyaan wax looga qaban doono. Cashuurtana waa la shan jeerlaabay iyo lix jeerlaabay. Iminka halkii 600 laga qaadi jiray waxaa laga dhigay 1,500,000 ama 2 milyan ama 3 milyan qaarkood. Markaa taasina waa hawl aanan layska bixin karaynin. Ganacsatada siiba aanan loo kala eegin say u kala weyn iyo say u kala yaryihiin oo ummadda layskaga qoray uun. Hawshaasina weli way cakiran tahay, waxbana lagama qabanin.
Cabashadeeda horena waan ugu gudbinay oo waan uga hadalnay, iminkana waan soo koobaynaa. Waxa weeyaan horta annagu haddaan bacdayaasheennahay cashuurdiid horta ma nihina. Liisanka saddex jeer afar jeer buu laban laabmay. War laban laabkaan ha laga daayaan leena ya oo ma garanaysaa, mar haddii laba jeer saddex jeer u dhaafay, dee waa anagu dadku ma qaadi karaan baan leenahay. Ta labaad, xuquuqdii liisankana in la ilaaliyo oo laamidaa madoobe, ma garanaysaa, dee lagu ganacsanayo, ma garanaysaa, dadkii bacadlaha loo soo mari lahaa waa taa way xidhan tahay. Taana waxa dawladdu hagaajisaan leenahay. Ya cabashadayadana dee maamulka gobolku inkastoo maanta barasaabkii hor taallo, dee ha eegaan baan leenahay. Ya tadbashadeedu horta waa intaas.
Bismillah. Horta cabashadeedu ganacsata ahaan in badan way soo noqnoqotay, laakiinse waxbana lagama qaban. Waa run oo ma nihin cashuurdiid ganacsata ahaan. Dowladdu waxay ku dhisan tahay waa ganacsatadeeda. Dowladdan Somalilandna inta badan waa dowlad u saaxiiba xagga ganacsiga oo dhaqaalaheyga oo koraya mar walbaba. Laakiinse waxaa dhibaato noqotay mar haddii ganacsigeegii laga hor yimaado cashuur dhabarka lagaga jebinayo, misena aan waxba loogu qabanayn. Car Ilaahay baan kugu dhaarshay, maayir, ma iiga jawaabaysaa cashuurta waxaad ugu qabata islaanta tamaadhalayda suuqa fadhiisanaysa kunka shilinaad ka qaadaysaan ee xataa inankaad u xil saarteen haddii aanay bixinin awqaadayo waxay iibinaysay, misena aan waxba loogu qabanaya, boodhka iyo siigadaa joogta ee alaabteedii dayacan tahay, maxaa loogu qabtay? Ammaankii lanoogu ilaaliya? Annagaa iska bixina wax walba hadday noqoto, cidina wax nooguma qabato. Annagu cabashadeeda marar badan way soo noqnoqotay. Dowladduna ganacsi bay u saaxiib tahay, inaad wax laga qabtayna waa muhiim. Dabcan wadooyin waad dhistaan, inaad ballaadhisaan waa muhiim. Maalin dhoweyd bacadlaha markaad soo galaysay waxaad tidhi waxaa jira jidadkii xidhmay. Jidadka haddii aad bannaynayso cidina maxay adaanay kaama hor joogsanayso. Annagu diyaar waxaanu nahay inaan weliba kugu garab siino, laakiin sifo wanaagsan uma aanad soo gelin. Waxaad garabka saaraysay cid, halkan ka sheegi maayo ciday tahay, laakiin cid baad garabka saaraysay. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan diyaar u nahay in cashuurta aan bixinno, adna waxaad kordhisay aad maxay adaanay sideeda meel dhexdhexaad aan iskugu nimaadno.
Aad iyo aad baan uga cabanaynaa, sababtoo ah meheradan waa meherad daayar aad arkaysid. Dee qiimaha macnaha nalagu soo qorin qiimo aad u fara badan weeye oonaan awood u lahayn. Haddana waanu bixinay oo waan macnaha anagu wixii kolleyba dowladda ay nagu waajibisay waan iska dhiibnaa. Hase ahaatee macnaha canshuurtaasi waa mid aad iyo aad noogu adag oonan qaadi karin weeye, oo cabashada dadweynuhu qabo un baan la qabnaa. Waka
Maxaad baa ku diraysaa maayirka?
maayarka waxaan u diri lahaa inuu dadweynaha hoos eego oo dee macnaha dadku xaaladaha ku jiraan, sicir bararka, dhibaatooyinka ku jiraan, iyadoo kolka horeba sicir barar ragaadiyey dadkii oo dhibaato fara badan oon aan cidi koobi karin sicir bararkii ku sameeyey. Haddana markii macnaha canshuurta intaa la eg dadka macnaha lagu soo qoro, maayarka waxaan odhan lahaa dadkaaga u dhimirda oo macnaha hoos eega xaaladaha ay dadku ku jiraan, kolba marxaladaha ay dadku marayaan.
Intee jeer inta la kordhiyey?
Waa sanadii aduu sanadkii hore waa la kordhiyey waxoogaa oo qaybihii hore sanadihii hore way ka duwanayd, laakiin kordhintu sanadkan unbay u badan tahay sida kordhinta saayidka ah.
Inta la kordhiyey xaddi ahaan marka loo eego cashuurtii hore laga qaadi jiray, inteebaa ay kor?
Dee aad iyo aad bay u badan tahay, afar jibaar saddex jibaar bay ku dhowdahay.